Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaraya asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay inoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada, waa idin xiisna, waa noo xiisteen, maasajadiina waa ujeednaa. Maxaa idinku dhacay ree Aaramow? Maxaa dhacay dhirtii cagaarkii? Maxaa noo tusi la'dihiin walaalayaalow? Dhirtii cagaarkii sidaana u dambeysay ma ka warqabtiin miyaa? Ilanay siduu barafka u da'ayba muuqaal idin lama soo wadaagin. Arkaya meeshii cagaarneed aa arki jirteen doogi sidaasay maaragtay isku beddeshay. Yacni maalmihii horta intuusan barafka imaanin ka hor waan jarnayoo sidaasaan u gaagaabinay, si markii barafka uu dhammaado yacni cagaar yaroo doog ahoo qurux badan uu usoo baxo. Waan sii gaagaabinoo waan u qoor xiirnay aytadii, aytaa la yidhaha maaragtay, xeendaabkii iyo wareegii oo dhan waa jarnay. Maalmihii lasoo dhaafay dabeela aad noo haysay. Horta dabeelaa waxay u dhacaysay, maxaa kaa galay, waxay xataa garaangelisay bahalka weynaa ilmaha ay ku boodboodi jireen oo banaanka yaalla mujedinkaas. Subxaan Allah, baf ay ka siisay, waa soo wareejisay, dad badan saqafkay ka qaaday, alaabihii oo dhan ay kala tuurtuurtay. Ilaahay wuu nagu nabad yeelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri walaalayaalow, aan iska soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Walaalaha nagu cusub janalka Aaramow, subscribe-ka noo saaray, waa idinka mahad celinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aaramow. Soo dhawaada walaalayaal, barasho wanaagsanaa idin leenahay. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, dhammaantiin aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno, qof wal meeshu jooga Ilaaha ku ammaano yeelo. Walaalaha weli channelkeena aan subscribe ka saarin, walaalayaal noo saara insha Allah. Waa ma maqannahay oo aadaan u maqannahay, waa ujeediin, laakiin na support gareeya insha Allah si aan awood iyo xoog aan u yeelano oon ma aragtay usoo gudbino. Waa isku soo qabtay mujeediin. Sababtaan iskugu soo qabtay ma taqaanin? Yacni meesha aad arkayseen sidoogaan cadaanka hadduu ahayd sidaas ayay ahaan jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay awoodihiisa aaday u fara badan yihiin. Walaalaha noo soo qoraayo kommentiyada, noo soo duceynayo, jazaakum Allahu khayran. Wallahi kommentiyada qaarkood sidaa ugu farxayo ma malaysan kartiin. Ilaahay noo aqbal aan dhaasaa noogu soo duceysiin. Walaalaha qaarkood waxay noo warsanayeen, ree Aaramow baadiyihii weli ma degan tihiin? Baadiyihii weli waa degannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri. Waxa waaye yacni meel markaad soo dhex degtid, sabarka, akhlaaqda, aadaabta, adi message aa wadaa mogta. Dadka aad soo dhex degtay dad maaragtay wax ay idinka dhexeeyaan ma ah, diin idinkama dhexeyso, dhaqan idinkama dhexeeyo, kalar idinkama dhexeeyo. Markaad soo dhex degtid ood maaragtay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo maaragtay risaalada aad wadid gudbinteeda aad la soo dhex degtid, subxaan Allah, Ilaahayaa meesha kugu ammaana yeelaayo. Kuuga horena waxa waaye waa kasoo istiqaaraysanay, waa ogeedeen, duco badanaa soo aqrisanay, waana loo duceeyey, adinka waa noo soo duceyseen. Marka aad umahadsantihiin walaalayaal. Waan degannahay baadiye, alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu nabad yeelay, waa ku noolnahay, dariskii iyo maaragta dadkii oo dhan waa isbaranay, waa isdhexgalnay. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Qeybka idinku duceynaa insha Allah. Qof walbo maaragtay yacni qofka walaalkaada qeybka ugu ducooy, aan isu duceyno si qof walba meeshuu jooga Ilaahay ugu ammaana yeelo. Taas waaye midda maaragtay aan ku wada liibaanayno, yacni maalinta qiyaamo oo subxaan Allah, yacni dadka carshuraxmaanka yacni hergelaayo oo harsigaas helaayo. Waxaa la yidhi xilligaas oo dhibaato fara badan ay jirto, rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, xilligaas oo dhibaatada fara badan ay jirto oo maaragtay la qaawan yahay oo yacni qoraxda dadka lagu soo dhaweynayo oo kurbadaasoo dhan ay jirto, dad kurbadaas aan dareemayninaa jirto oo subxaan Allah yacni la dhaaftinayo kurbadaas oonaan arkaynin. Yaa waaye? Warajulun dakara Allahu khaaliyan fafaadad caynaahu ayuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha qof rajul markii la yidhaha nin keliya lagama wado oo maaragtay rag iyo dumar, macnaha qof ayay u taagan tahay. Warajul dakara Allahu khaaliyan, yacni qof Ilaahay xusay khaaliyan, asoo keligiis, qofka yacni xilliga adig kaligaa aad tahay oo fafaadad caynaahu, indhahaadana ay aad u ooyaan dikriga Ilaahay oo ku ooyaan, xasuusta Ilaahay, awoodaha Ilaahay. Subxaan Allah, meeshaas aan hadda maaragtay sida maanta dhirta uga guranayno, hadda waqtigaan xaadirka ah lama taagnaan karo, second lama taagnaan karo, qabowga ka jiro ma malaysan kartid. Bilooyinkii lasoo dhaafayna maba la bixi karinba, oo yacni markii la baxaayo in lays xirxiro, orod lagu dhaafay ahayd, oo baabuurka hore laga koro ama meesha aad u socotid horay aa ugu orodid, oo ilmaha markii baska la saaraayo isla sekonkaas yacni xilliga ay baxayin iyo baska markuu imaanayo la isku toosiyo aan la taagnaan karin. 30, 35, 40 oo minus ah digriigiisa ayuu garaacayay maaragtay bishii aan soo dhaafnay iyo xataa bishaan awalkeedii. Maanta iyo shalay iyo xoogaa waaba roonnahay, Maalmihii ka horreeyeen dabeela xataa maaragtay lagu sii daray, iyadoo dhulkii saas uu cad yahay oo maaragtay qabow uu jiro. Waa ujeedin geedkii maaragtay ee carruurta ku dhedheelayeen, ee banooniga ahay, banooniga ku dheelayeen agtiisa, maaragtay intay koraan ay ku boodboodayeen, intuu soo duufay ayuu maaragtay dhulkan cadow wareeganayay. Dabeel waxaa imaatay geedo fara badan, duurkoo dhan geedihiisii dhulkaa la dhigay oo maaragtay jidadkii xataa ber loo maraa la waayay. Awoodahaas Ilaahayaa iskale oo maaragtay dabeesha xilli ay maaragtay saas u socoto, xilli barafki socdo, xilli roobki socdo, xilli qoraxdii, yacni qoraxdoo kale daraad intii ka horreysay markay soo baxdo maxaa dhacay? Iyadoo dabeesha ay dhacayso, qabowgii uu socdo, ayay qorax haddana soo baxaysay, oo qoraxdina ay ahayn qorax wax kuleynaysa ee qorax wax qaboojinayso, yacni diifka sankaada ka soo bax xataa uu sakan inta kugu sii kago haddana uu kaa jaraayo maqaarka ayaa lasoo maray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa idiin soo duceynaa, annagana noo soo duceeya. Yacni dadkaas Ilaahay uu ammaano oo maalinta qiyaamo kurba la'aanta maaragtay waxaas kurba ee dhibaato ee iyadoo la qaawan yaho qoraxda ay dhowdahay, yacni dadka kurba la'aanta maaragtay gudbaayo oo maaragtay carshuraxmaanka harsanaayo, inuu Ilaahay dhammaanteen maaragtay nagu wada daro. Aan isu duceyno. Qof walbana markuu maaragtay keligiis yahay, subxaana Allah, warajul dakara Allahu khaaliyan fafaadad caynaahu, dikriga Ilaahay inaan ku oyno, Qur'aanka aan ku oyno oo maaragtay yacni dad waxaa jira dhahaayo Qur'aanka markaan aqrinaayo ooyin igama imaanayso, igama imaanayso, maxaa keenaayo? Culimaday warsadaan badanaa, ay soo warsadaan, shiiqow maxaa igu dhacay markii maaragtay Qur'aanka la aqrinaayo khushuuc igama yimaado, ooyin igama imaato. Ooyin way kaa imaan kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay maskaxdaada inaad soo xaadirisid ood maaragtay yacni inaad kaamil soo noqotid ood maskaxda keentid. Focus hadduu yimaado ooyinna way imaanaysaa. Midda kaloon walaalaha aad iyo aad maaragta aad kusoo celcelinayo, walaalayaal, maadaama bil Ramadaan ay tahay, yacni waxaan jeclahay wax wanaagsan horta inaan isu sheegno waqti walbo. Bisha Ramadaanna ma ugu sii jirto. Qof walbo waxaan ku waaniyaa un aan yiraahaa Qur'aanka halbag haddii aa baratid, bega maaragtay baro tafsiirkiisa, laba beg haddii aa baratid tafsiirkiisa baro, hal xadiis haddii aa baratid tafsiirkiisa baro. Subxaan Allah, khushuuca meeshaasuu ka yimaada. Laakiin Qur'aanka haddii aa xifdisan tahay oo aadan garanaynin waxa laga wado, ma imaanayo khushuuc. Marka insha Allah qof walba waxaan dhihi lahaa Qur'aanka inta suurado aad taqaanid isku day inaad maaragtay xifdisid. Sidoo kale hool haddii aad bilaawdid dulqaaday u baahantahay. Yacni tusaalahaan waxaa rabtaa inaad isu tababartid, wax kaleba intaan la gaarin akhlaaqiyaadkaadaad rabtaa inaad wanaajisid. Akhlaaqda yacni fitrana way noqotaa oo qofka abuur uu ku dhasho oo akhlaaqdiisa inay wanaagsan tahay. Waxaana way noqon kartaa mid maaragtay aad yacni la barto oo tadriib iyo tababar aad maaragtay isku samayn kartid inaad akhlaaqdaada aad u wanaajisid, in la dhaqanka bulshada iyo maaragtay sifaadka aad leedahay ay hagaagto, wanaagsanaato. Waad yacni tababari kartaa naftaada. Yacni qof walba yuu iska dhaadhicinin aniga khushuuc melihi. Waxaa tababar iyo tadriib aad ku samaysid waad ka mira dhalin kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Yacni dulqaadka ayaad rabtaa maaragtay dulqaadkaa kugu yar. Tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad maaragtay dulqaad yeelatid. Walaalo badan oo maaragtay hooyooyin ahaa 24 sac ila soo wadaaga, Naciimo kontroolka iga tago, dulqaad ma lihi, carruurta xataa uma dulqaadan kari. Yacni way dhici kartaa mararka qaarkeed hormoonadaada inay qalqal yihiin, aad maaragtay dulqaadkii wixii oo dhan ay kaa tagayiin oo howshaas iyo waxaas kaa batay maaragtay ay kugu keeni karto. Laakiin dulqaadka waxaa ogaataa inaad tadriib, tababar iyo maaragtay tadriib intaba aad maaragtay aad ku samayn kartid inaad yacni dulqaadkaada kor u qaadid. Waana dhaqamada maaragtay rasuulka uu ka warramay, subxaana Allah, sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa la yidhi maaragtay xadiisan hadda ka hor aan maaragtay culummada ka bartay, wafdiyaa u yimidaa la yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nin saxaabi ay la socdeen. Wafdigaas markay imaadeen, nin ka mid ah ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, macnaha ina fiika khaslatayn, yacni adi waxaa leedahay laba calaamadood ama laba sifaat ama laba dhaqan. Khaslatayn, yacni ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, yuxibuhum Allah, Ilaahay uu jecel yahay. Yacni laba dhaqan oo waxaa leedahay Ilaahay jecel yahay. Rasuulkiyaa ninkaas ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Ka warramaba, maxay yihiin labadaas maaragtay dhaqan marka oo qofkaas uu leeyahay? Alxilm walinaah, yacni waa xilmi iyo inaah. Labadaas maxaa marka? Xilmu dulqaad waaye oo maaragtay iyo maaragtay walinaah iyo kaadsiimo, waa deganaasho iyo dulqaad. Deganaasho iyo dulqaad markaa leedahay, adduunka dadka maaragtay ka dhex muuqdo labadaas sifay leeyihiin, labadaas dhaqanay leeyihiin. Wax kasta waa inaa u dulqaadan kartid, meeshaa degtid waa inaa u dulqaadan kartid, bulshada aad la dhaqmaysid maaragtay, yacni wax walba waa inaa u kaadsiiman kartid ood fahmi kartaa ood yacni aad leedahay kaadsiimo. Kaadsiimadana intay ku imaataa? Waa deganaasho. Marka insha Allah Kontroolka kaama tagaayo. Wax walba iyo meeshaa lugta dhigaysid iyo waxaa qabanaysid iyo waxaa samaynaysid iyo waxaa hantinaysid iyo maaragtay ilmaha aad korinaysid iyo reerka aad ilaashanaysid iyo waxaasoo dhan maaragtay si fiicanaad maaragtay uga mira dhalinaysa. Waa labo dhaqan oo wanaagsan oo rasuulkana uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uuna ku sheegay qofka labadaas sifo leh, qofka labadaas dhaqan leh waa qof Ilaahay maaragtay uu jecel yahay. Ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilmu walinaah. Xilmi keliya la sharxaa markii la yidhaaho, culimmada markii ina barayeen iyadaa qeexid u baahan oo la sharxa, oo waxaa laleeyahay maaragtay xilmu dibdu nafsi, yacni qofka waa inuu naftiisa qaban karo xilliga maaragtay uu caroodoo kaleento. Tusaale ahaan Ilaahayna uu noo sheegay aayadda Qur'aankeed, walkaadimiina alghayd, yacni qofka inuu caradiisa qaban karo, dibd nafs, nafta waa inuu ka adag yahay qofkaas uu qaban karaa. Walhuduu'u cinda alghadab, xilliguu caroodana qof maaragtay haadi oo deganaashiya xasilooni ay ka muuqato inuu ahaan kara. Yacni xilmiga keliya markii oo la sharxaya, alxilmu huwa dibdu nafsi walhuduu'u cinda alghadab, yacni qofka markuu caroodana huduu, yacni deganaashiya xasilooniya ka muuqato, wa cadam atacajul, mana degdego, bilcuquuba, yacni inuu rankaas sameeyo. Rankaas waxaa leeyahay maaragta aarsi ama maaragta argoosi ama ciqaab, yacni qofkii kaleento ka aarsashadiisii waxaasoo dhan yacni kuma degdego. Ka waran yacni markii la qeexaayo, yacni Ilaahayaa jecelaa la yiri maaragtay dhaqankaas qofka leh. Okay, midda labaad waxaa alinaah. Inaah maxaa laga wadaa marka? Atasbiit, sugnaasho waaye, watamahul, iyo maaragtay qofka inuu deganaasho iyo gaabsiime iyo waxaan xoogaa ka fiirso lugta meesha aad dhigaysid, wax aad ku jawaabi doontid, yacni fi lumuur wa cadam alcijil, amarada ama howlaha fi lumuur, arrin waa soomaan ama Aasiya luqada finishka, watamahulu fi lumuur, yacni umuuraha uu sameynayo qofkaas deganaasho iyo gaabsiime iyo xasilooni ayuu u leeyahay, wa cadam alcijil, asoon degdegaynin. Wax walbo aa qabanaysid, wax walbo aa samaynaysid, koriska uu kow ka yahay. Waxaa markana looga baahan yahay insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama yacni arrimo qoys leh aan barnaamijkan aan maaragtay jeclahay inaan xoogga aad u saaro, maadaama uu yahay janal qoys. Waxaan jeclahay qoysaska inay qurux badnaadaan, qoysaska dhexdooda inay ahaadaan wanaag iyo deganaansho iyo xasilooni iyo maaragtay jaceyl iyo raxmo iyo kala dambeyn iyo tanaasul iyo fahan insha Allah biidnillahi alkariim. Qof walbow maaragtay isku sifeey sifaadkaas rasuulka uu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, uuna sheegay inuu Ilaahay jecel yahay hadduu Ilaah yidhaah. Alxilmu walinaah waa laba dhaqan oo maaragtay aad iyo aad rasuulkana ugu jecel yahay, Ilaahayna uu u jecel yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan maaragtay ku sallino rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba dadka maaragtay excuse ka dhiganayo, ani waxaan ku wanaagsani, ani khushuuc Qur'aan kuma fiicni, ani maaragtay barashada saas kuma fiicni, no, ani maaragtay waxaas iskuma tababari kari. Wax kasta waa isu tababari kartaa. Dad aaminsanaa jira hebelow wuu u dhashay waxaas, laakiin ani ma u dhalanin ma aho, dhaqankaas ani ma lihi ma aho. No, dhaqanka maaragtay aad leedahay, midka aad u dhalatay oo fitriga ah, midka aad maaragtay samaynaysidna, ilaan rasuulkaa sheegay sal Allahu alay wasalam ida laftirkeeda wax walba annaga diintii aan ula noqonaynaa soo maaha. Yacni maa faradnaa fi lkitaabi min shay yiri Ilaahay. Kitaabkan markii aan maaragtay soo aflaabaynay oo aan soo afjaraynay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax aan ka tagnay maba jiro, wax walbo waan ku sheegnay. Wixii aa weysiin oo maaragtay jawaab aa u weysiin, kitaabka ula noqdo yiri Ilaahay, faruduuhu ila Allah warasuul. Ila Allah, Alla agtiisa ula noqda kitaabka jaamaca, warasuul, axaadiista rasuulka sal Allah alay slam ula noqda, jawaabaa helaysid. Jawaabta aa helaysid waxay tahay markaa mamarsiyo iyo aa naftaada rabtid inaad ka dhaadhacsiisid, anigaa qof maaragtay control lama ihi, anigaa qof maaragtay akhlaaqda xataa sixi kara ma ihi, qof maaragtay carida qaban kara ma ihi, qof maaragtay waxaan baran kara ma ihi, qof maaragtay dulqaad lama ihi. Waxaasoo dhan markaad iska soo dhaadhacsiisid, xadiiska rasuulka soo qaada sal Allahu alay wasalam oo uu yiri inama alcilmu bitacallum wa inama alxilm bitaxallum. Yacni inama alcilmu bitacallum, cilmiga waxaa lagu bartaa barasho. Yacni fiiriya, wa ina alxilm bitaxallum, dulqaadkana maxaa lagu bartaa? Dulqaadnimo. Oo maaragtay rasuuladii ambiyadiya waxyigii iyo maaragtay ay kusoo degi jireen. Annaga tacliimta bitacallum waa inaan tadriib iyo tababar iyo barasho iyo jihaad iyo dadaal aan la imaanaa, taasaan ku baranaynaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, muuqaalka inaan dheereen mugu talagelin, waxaan ugu talagalay inaan maaragtay awoodaha Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay aan maaragtay isku xasuusino. Dhulkan shalay sida ogaanta u cagaarnaa, dhirta ogaanta aan ka guranaynay, maantana aan hal sakalna taagnaan karin, awooddaas Ilaahayaa iskale. Marka alxamdulilah, baadiyihii walaalayaal ma ku nooshihiin? Haa, waa degannahay alxamdulilah.
Ilaahay qof walba meeshu jooga ha ku maaragtay nabad yeelo. Xuska aan maaragtay Ilaahay aan isxasuusino mar walbo, Ilaahay aan xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan waqiifa ayuu Ilaahay yiri. Yacni wadkur rabbaka fii nafsika, mar walba naftaada maaragtay dikriga Ilaahay ku boori oo maaragtay ku tababar, tadarucan wakiifa, yacni adoo maaragtay dhulka isdhigaysid. Dhul isdhiga aadaa maaragtay irsaaqada waasac ay ugu noqotaa. Qof kastoo doonaya irsaaqadiisa inay waasac u noqoto, qof kastoo doonaya cadowga iyo xaasidka iyo sixirka iyo balaayada iyo caajiska iyo maaragtay waxaasoo dhan inuu Ilaahay ka badbaadiyo, xuska Rabbi insha Allah, tadarucan adoo dhulka isdhigaysid, wakhiifa weliba adoo Ilaahay ka cabsanaysid. Cabsi iyo dhul isdhigid ayaa loo baahan yahay insha Allah, inaanan noqonin kuwa Ilaahay yiri maaragtay subxaan Allah, walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum. Yacni ha noqoninuu yiri Ilaahay, walaa takunuu kaladiina, kuwii oo kaleenta ha noqonina, duulkii oo kale ha noqonina. Yacni walaa takunuu kaladiina nasullaha, Ilaahay hilmaamay. Ilaahay markaad hilmaamtidood is hilmaansiisidood adduunkan koonkan inaad kaligaa imaatay camal aad maaragtay iska dhigtid, subxaan Allah. Ilaahayna muxuu ka bilaabaa kooga hor? Fa ansaahum anfusahum, naftaaduuba ku hilmaamsiinaa. Ilahay aan ka magan gelaynaa kuwaasoo kale insha Allah biidnillaahi alkariim. Walaa takum maca alkhaafiliin uu yidhi Ilaahay, ha noqonina kuwii maaragtay hilmaamada ku dhex noolaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan ugu talagalay bisha Ramadaan inaan maaragtay dikriga Ilaahay isxasuusino, istikfaarta, alla ka cabsiga, akhlaaqda wanaagsan, dhaqan fiican, waxaasoo idil nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo gurigeenna iyo qoyskeenna iyo ilmaheenna ayay maaragtay hagaajinaysaa. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeennaba Ilaahay ha dhaafo. Waalidiinteenii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay waasac ha uga dhigo. Dadka waalidiintooda ay nool yihiinna waxaan ku boorinaa 24 saac inaad ka ducaysatiin, janna haysatiin. Waa haddii aad fursadaas maaragtay miisaaniyadda iyo qiimaha ay leedahay aad fahansantihiin. Haddaadan fahansaneyn, Ilaahay ha ku fahansiiyo. Ka duceysta waalidka insha Allah biidnillahi alkariim. Sadaqada aan wada baxsano, aan isu soo duceyno. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.